Waaya, Xasan Firimbi, xildhibaan Xasan Firimbi, warqad baa laga soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la yidhi laba kulan ee 2 bilood ma imaan karo baarlamaanka, kama soo qaybgeli kara shirka. Aan isweydiino, xildhibaan Firimbi iyo askariga way heshiiyeen. Soomaalidu waa qabiil. Hadday heshiiyeen oy dhammaatay, maxaa loo daba joogaa? Weliba xildhibaanka waa laga gardarnaa, been alla caayey, garta allay taqaanaa. Nin xildhibaan ah oo shaqadiisii wata oo baarlamaanka jooga ayaa, ma arkayse, macnihi askari sharci maan inuu baarlamaanka dhex joogo ayuu feer u geliyey caloosha. Muuqaalkaasi markii hore waa la qariyey, markii dambe isagana wuu dabaaqtamay soomaan oo macnihii wuu feertamay. Haddana macnihii waa laga heshiiyey oo $20,000 ayaa macnihi labada beelood beel ahaan intay fariisteen loo xaliyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegay inuu fursadaasi doonayo inuu kasii faa'iidaysto, uu warqad inuu qoro xeer ilaalin iyo maxkamad iyo macnihii eraboor kama dhoofi kara iyo qarjajac. Ugu dambayntii, iyadoo muuqaalka askarigii macnihii waan heshiinay isagoo dhahaya loo jeedo, waxaa la soo dhejiyey 2 bilood baarlamaanka waa ka mamnuuc. Xaggey ka keeneen marka sharcigan? Sharcigan waxay ka keeneen, ma arkayse, teeramkii hore Farmaajo. Marka Farmaajo ay kasoo koobiyeeyeen. Fiiriya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, ma arkayse, Mahad Salaad ayaa fawdo sameeyey baarlamaanka, Farmaajo oo taagan. Guddoomiye Mursal, ninkii gacanta fududaa, ayaa wuxuu yidhi macnihii shan fadhi waa ka mamnuuc Mahad Salaad, uma soo dhowaan kara, hadduu soo dhowaadana waa la katiinadaynaya. Sidaasaa loo sheegay. Waayahay, allore marka soo ma dhihi karno copy to copy waay. Marka qof loo dan leeyahay darajo kuma daaho. Shalay Xasan Firimbi markuu firimbiga haystay, Farmaajo uu joogay, firbib uu dhahay, way taageersanaayeen, Damuljadiid ku socay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ahaa. Waayahay, maantana hadduu ka hor yimaaday oo ma arkaysa rabitaankooda uu diiday, dembiile miya? Ma dhoofi kara miya? Macnihii baarlamaan kama soo qaybgali kara miya? Maxkamadaa la saarayaa miya? Waaye, xildhibaan xasaanad leh adaana mar idhahaaya lama soo qaban karo, haddana isla adigaa dhahaya macnihii xasaanad hadduu leeyahy, xasaanadda xataa ku badbaadin mayso, saddexda habeennimaan guriga kugu dhacaynaa. Xasanow, xaggeen kugu toosnaa? Iyadana waa su-aal. Xasan Sheekh Maxamuud meesha loogu aadayo, meesha loogu soo hagaagayo waa inuu sheegaa. Isagaa yidhi qof xasaanad le looma dhowaan karo. Isagaa yidhi haddana xasaanadda xataa kuma badbaadin karto, saddexda habeennimaa laguu soo dhacaya. Isla isagaa yidhi Farmaajo markuu joogay saddexda habeennimo in laysu soo dhaco sharci maahan, dowladda way ku qaldan tahay. Haddana saddexda habeennimaan kuu soo dhacaya, isagaa kule Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waa la fahmay. Marka Xasan Firimbi laxamo ayaa ka yimaaday. Waxaa laxan keenay, ma arkayse, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saaxiibada Xasan Sheekh ka mid ahaa nafsadiisii. Wuxuu yidhi Farmaajo markuu joogay macnihii yacni 15 xildhibaan ayaa laga mamnuucay buu yidhi baarlamaanka fadhiyo, macnihii dhowr fadhi inay yimaadaan. Haddana maantay 2024-ka 15 xildhibaan ayaa laga mamnuucay buu yidhi, oo Firimbi uu kow ka yahay. The same. Haddana Farmaajo markuu joogay yacni 2019-ka Kismaayaa loo dareerayuu yidhi. Maantana Kismaayo lama aadi karaa laleeyahy 2024-ka. Marka qormo cajiib ah waxaan ka wadaa, waxaan dhihi lahaa Farmaajo markuu joogay waxaa la yidhi buu yidhi ciidamo ayaa Geda lagu daabulaya, waana lagu daabulay yuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maantana waxaa weeye Raaskambonia lagu daabulayaa uu yidhi 2014-ka. 2019 ciidamaha xagga loo qaaday Gedo, 2024-kana ciidamaha hadda macnihi Raaskambooni la geynaya. Marka maxaa qaldan buu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo og wixii qaldan. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, madaxweynaheenna Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma hadda 2024-ka oo aana sii macsalaameynayno miyuu saxan yahay, mise 2019-ka markii uu ku caana shubaayay Axmed Madoobe, markuu isku caana shubay uu xalaaleynayay?
Markaasuu saxan yahay. Marka Xasan goortuu saxan yahay, Soomaalida caqliga u saaxiibka ah iyagaa laga rabaa. Waaya, qofka noocaasi ah oo sagaal qofood oo isku dhex jirta ah, walaalayaal, ma arkayse xaggee buu dalkan dhigi karaa? Waa su-aal iyadana. Ma guul buu u horseedi doonaa Soomaaliya? Soomaali ma badbaadin doonaa ninkan, mise Soomaaliya isagay ku dambayn doontaa, gacantiisay ku baxaysaa? Iyadana waa su-aal. Etoobiya ha lala dagaalamo, madaxweynaha Soomaaliya isagaa yidhi, ka horna isagaa yidhi Etoobiya dhiiggeenaa noo hurtay. Isla isaga teeramkii hore marka laga yimaado isagaa heshiis la soo galay, wasiirkiisa gaashaandhiguu u diray, wuxuu ku yidhi bad iyo beri, cir iyo dhul iskaashi baan leenahay. Baarlamankaa ku qabsaday, waxay dhaheen baarlamaanku madaxweynow xukuumadda ha keento heshiiskii Addis Ababa, macnihii amniga lala soo galay Imaaraadka Etoobiya. Waa la laaluushay. Haddana markii dambe markii lacagtii loo diiday badda uu ku gatay, masaajidkuu istaagay, wuxuu yidhi cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab. Al-Shabaabkii madaxtooyaday joogaan. Gabadhiisu markuu bixinayay in adeerkiisoo amiir Al-Shabaab ah ayaa bixiyey oo madaxtooyada yimaaday. Marka wax kale laga yimaado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinayay oo Rooble ina Rooble loo meherinayay, waxaa bixiyey nin amiir Al-Shabaab ah ayaa madaxtooyada yimaaday. Waaya, Suuriyadana keenay. Allahu mustacaan. Etoobiya isagaa heshiis la soo galay, haddana isagaa yidhi halala dagaalamo. Haddana maantay isagayaa wuxuu leeyahay Itoobiyaanka waa la heshiinayaa, erge ha la igu diro, ergo ha la igu diro Itoobiyaanka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkan xagguu u wadaa? Soo ma dhihi karna marka Etoobiya ay kaalaya, waxaa rabtiin qabsada, hadhowdiina ma arkaysa macnihii anigu wax ma qaban karaan Soomaali u sheegaya, bad iyo berri qaata. Soo kama dhigna. Marka Soomaalida waxaa la rabaa in caqli aan yeelanno, aad aan u fakarno, aragti dheer inaan yeelanno. Ninkan boor isku qariska uu samaynayo Etoobiyaan inta joogo waay, Etoobiyaan madaxweyne ku ah waay. Haddii Etoobiya uu la dagaashan yahay, wixii Etoobiya laba dowladood markay isdagaalaan, madax bannaani markay gaadho, wixii laga rabay tallaabooyinkii madaxweyne uu qaadi lahaa ma qaadin. Military attaché soo ma taqaanid? Madaxtooyada saraakiisha Itoobiyaankaa jooga buna wateed ayay ku cabaan, waxaana u geeya Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeertiisaa u geysa. Marka Soomaalida yaan been loo sheegin, qaadkii Itoobiyaanka ayaa yimaada, lacag laga sameeya, Xasanna uu lacag ka helaa, diyaaradihii baa shaqaynaya. Ma isku diidanna? Marka dal madax banaanidaadi kusoo xadgudbay, diyaaradihiisaa kuu shaqaynaya, qaadkiisa macnihi kuu imaanaya, ee military attaché baa madaxtooyada ka furan, ma arkayse waa wada macaamilaynaa. Kow, qofka Soomaaliga ah maantay haddii emergency uu doonayo in qalliin culus uu galo, Hindiya loo qaadayo ilaa iyo Addis Ababa xafiis ku yaala oo Cali Balcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay furteen. Cali Balcad waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Jeer oo Addis Ababa aad tagtid, yacni warqadaasi aad goosatid, fiise Hindiya ma helaysid, iyagay u xidhan tahay. Caafimaad waaya adoo qarashkaaga la baxaya, Hindiya ayaan isku soo daweynayaa adigoonan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad $30 bay ku bilaabeen, hadda 50 bay maraysaa. Haddaadan $50 Xasan iyo Cali Balcad aadan siinin, isma daweynaysid, Hindiya ma aadaysid. Hindiya si kasta fiisa hadday kuu siiso, Soomaaliya haddaad tahay, waxaa weye annaga hanala soo maray dheheen. Marka saasay u wada shaqaysanayaan, haddana waxay kuu sheegayaan Etoobiyaan la dagaashannahay. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay.